Haadihi ummatukum ummatan waaxida, diintiina aad arkaysiin waa diin keliya. Wa ana rabbukum facbuduun, aniguna waxaana rabbigiina oo keliya, ilaah kalama jira caabuda. Diintiina waa mid, ilaahayna waa mid. Isla aayadda kale ilaah wuxuu leeyahay: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Anugu diintiina waa diin keliya oo aan kala qaybsanayn. Wa ana rabbukum fattaquun, anuguna waxaan ahay rabbigiina oo keliya, aniga iga cabsada. Meel ay diimo badan ay ku soo aroor ma jirto. Ilaahayna waa mid keliya, diinteenna waa mid keliya. Ilahay halkan wuxuu ku leeyahay: min aladiina faraquu diinahum, kuway ku kala tageen diintooda, kooxa koox ku noqdeen, wa kaanuu shiican, kooxa kooxa noqdeen, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Koox kastaba waxa markaas ay hortooda yaallo oo ay haystaan ayay ku faraxsan yihiin, wixii ka soo haran waxay u arkaan baadi iyo dalaal inay ku sugan yihiin. Ayadahaasi aan soo qaadanay, Ilaahay wuxuu nagu tilmaamaa midnimo iyo in aan la kala tegtegin. Wa maca daalika maantana waxaan arkaynaa in kitaabkeena uu mid keliya uu yahay, nabigeena uu mid keliya uu yahay, ilaahayna mid keliya uu yahay. Haddana intaas oo kooxood aan u kala qaybsannahay. Maxaa sababay? Ma waxa u jilayaa? Ma laga hadlay? Diinta ma tilmaantay? Markii Ilaahay uu noo sheegay midnimada, in midnimadaasi sii jiri doonto iyo in ay baabi'i doonto, in wax kusoo kordhi doonaan, ma naloo sheegay? Ma naloo sheegay. Nabiga calayi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis uu saxiixa uu noogu sheegay, markii loo fiirsho ummadihii lagu horreeyey dhaqanka ay lahaayeen iyo waddooyinkii ay mareen uu nabiga noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu wuri qaala rasul sal salama: ina alyahuud, dadka maanta aan noqono adduunkan ka taliya ama dhibaatooyinka ugu weyn ee ku haya, nabigu wuxuu leeyahay: ina alyahuuda ikhtalafuu calaa 71 firqa. Yahuud waxay u qaybsameen 71 kooxood ayay u qaybsameen yahuud. Wa ina anasaara, waa kuwa maanta dhex joogno, ayagana nasaaro la yidhaahdo, ikhtalafuu calaa 72 firqa. Nasaaro waxay u qaybsantay 72 kooxood. Wa sataftariqu haadihi lumma, ummaddan ugu dhan waxbadna waxay u qaybsami doontaa calaa 73 firqa, 73 kooxood ayay u qaybsami doonaan ummadda maanta joogta iyada. Waaxidatu minha fi ljanna, 73da mid keliya ayaa waxay ka tahay ahlujanna, jannada gelaysa. 72 waxay noqonayaan fi nnaar, wa 72 fi nnaar. 72 ka mida kooxihii u qaybsamay 73 waxay gelayaan naartay gelayaan. Maxaa soo haray? Waaxidatu minha fi ljanna, mid kaliyaa jannada gelaysa. Qiila man hum yaa rasuula Allah? Kooxda midda keliya oo soo hartay oo jannada gelaysa waa tii? Nabigu wuxuu yidhi: kooxda maa ana calayhi wa asxaabi, firqada aniga iyo asxaabtayda waxa aan ku sugannahay ku dhaqanta, taas ahlu janna ah, alfirqa naajiya taas ah. Inta kaloo faraha badan la soo harana waa min ahli naar, acaadana Allahu walmuslimiina min dalik. Kala qaybsankaas ay kala qaybsameen yahuud, kala qaybsanka ay kala qaybsameen nasaara, kala qaybsanka kala qaybsata ummadda maanta joogta, maxay ta'diir ah ama raad ah ay ku yeesheen mujtamaca muslimka ah? Muxaadaradantii ka horreysay waxaan ka hadalnay ra'sul fitna meeshay ka bilaabatay oo ahaayeen nimankii ahaa khawaarijta, soona baxeen waqtigii nabiga uu joogay, laakiin xooggooda uu soo baxay zamankii Cali. Nimankaasi waxaan ku tilmaamnay fitnadii ugu horreysay islaamka In ayay u horseedeen ilaa maanta midda taaganna farac ayaga ka yimiday inuu yahay. Dayib, haddii ummaddaas ay tageen, zamankooda uu tegay, khilaafka maanta jooga maxaa u sababa? Walay waxaan u tilmaannay in qolooyinkaas isan dhammaan markii lala diriro oo laga hor yimaado oo laga raayo dhammaadaan, haraaga ka soo haro in uu dib isu habeeyo, haddana uu halkiisii ka wado manhajka uu watay. Haddii marka taas halkaasaan ku dhaafno, Nabiyullaahi Maxamed alayh salatu wasalaam wuu tilmaamay in ay soo bixi doonaan. Cali karama Allahu wajhahu wuu arkay, wuu la dagaalamay. Annaga in ayna gaareen iska dhaaf, asagay gaarayeen. Cali oo ahaa khaliifkii afraad oo adoo taqaanaan ayay ku tilmaameen inuu gaaloobay, uu gaal u yahay. Marka adiga ay ku gaaleeyeen wax weyn maaha. Marka asxaabta nabiga ayay gaaleeyeen. Nin saxaabi ah ayaa soo maray nin khawaarijtaas mid meel uu fadhiyo, Sacd ibn Abi Waqaas oo nin la yaqaan, saxaabi jaliil ah. Markaasuu waxay yidhahdeen: faqaatiluu a'immata alkufr innahum laa iimaana lahum. Yay ula jeedaan? Waa nin saxaabi ah, waa Sacd ibn Abi Waqaas. Meeshuu soo maray ayagoo farta ku fiiq waxay yidhahdeen: faqaatiluu, la dirira, a'immata alkufri, madaxda gaalada dirira, innahum laa iimaana lahum. Saxaabigu wuu fahmay, wuxuu yihi: faqaatalnaa a'immata alkufr, waa la dirirnay, waa la laynuu yiri saxaabigu. Halkaas buu ku biri yeelay in asxaabtii nin ka mid uusan maanta gaalnimausan ku joogi karin wazamankaasi, Ilaahay ka badbaadiyey. Laakiin manhajka uu wato ama kooxdaas manhajka ay wadato, qofka aan la socon ama ay u arkin inuu ku manhaj yahay ayay ku tilmaamaan gaalnimada. Halkaas markaan ka soo tagno, khilaafaadkii soo baxay qarnigii toddobaad waa ka hadalnay. Waxyaabihii qarnigii toddobaad soo noolaaday oo dib u degay oo noqday, waxaan tilmaamay in ay soo noqdeen qarnigii 12aad markii uu soo baxay Maxamed Cabdulwahaab. Qarnigaasi ayaa dib loo soo celiyey wixii khilaafaad yaryar hoolkii lasoo hor yimiday ayaa dib loo soo nooleeyey, waa la xoojiyey, heer ayaa la sii gaarsiiyey. Marka inta ay soo gaartay cadowga islaamka iyo waxay u noqotay meel ay ka soo galaan muslimiinta. Marka aan soo gaabiyo, aan usoo noqdo cadowga islaamka sida ay uga faa'iidaysteen kala qaybsanaanta muslimiinta ama loo kala qaybin kara muslimiinta, waxaa ka dhacay dalkii Ingiriiska sanadka markuu waa 1881. Waxaa isugu yimid baadayaashii waaweynaa ee hogaaminayay diinta masiixiyadda. Waxay yidhahdeen: islaamku wuu korayaa, horena wuu koray, meelo badanna wuu gaaray, in aan qoray aan soo qaadanno ma looga adkaan karo. Haddii aan diyaaro ku kaxayno oo qoryo aan qaadanno, way naga soo haraya. Waa mal xal? Maxaa xal ah oo loogu hortegi karaa? Waxay soo saareen nidaam ka duwan, dagaal weji ka weji ah, mid ka duwan laakiin ka khatarsan, oo halkudhagiisu uu yahay hadmu diin biismi diin, in diinta la buriyo, looga hortago, loola diriro iyadoo la adeegsanayo magac diineed. Hadmu diin biismi diin. Markuu kuu soo galo gaal cadaan, Amerikaan, Ingiriisa, mid kale ah, uu kula hadlo, waad fahmaysaa ninkan inuu gaal yahay, uusan khayr kuu soo wadin. Laakiin mid kula mid ah oo shaarkaadoo kale wata, midabkaadoo kale wata, waxaad ku dhawaaqaysa ku dhawaaq ama kula dira oo kale, ma fahmi kartid. Way fakireen gaaladii marka, sida islaamka looga adkaan karaa? Marka haddii annaga aan u baxno oo bannaankaan istagno, dagaal aan qaadno, arrintaas ma shaqaynayso. Waa inaan adiga ayaga isu adeejinaa. Hadmu diin biismi diin, diintooda ha ku dumiyeen.